Xarunta daraasaadka ee Geopolitical Futures ee xarunteeda guud ku taalo gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxna ka baahaysa falanqeynaha arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, militariga adduunka, ayaa toddobaadkani waxa ay soo saartay barnaamij podcast ah oo ay kaga waramayso dalabyo ay xukuumadda Masaaridu u kala gudbinayso dowladaha Somaliland iyo Eritrea, kuwaasoo la xidhiidha sidii ay dowladda Masar saldhigyo militari uga samaysan lahaayeen labada dal mid ka mid ah, haddiiba uu sii xumaado khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Qaahira ee la xidhiidha arrinka biyo xidheenka. Afhayeen u hadlay xarunta Geopolitical Futures ee dalka Maraykanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee MENA ee Middle East News Agency waxa uu qoraalkan ay soo saareen ee la xidhiidha xaaladda Masar iyo Etoobiya ku sheegay mid saameyn weyn ku yeelan doonta dhammaan dalalka mandaqada Bariga Afrika, isagoo si gaar ah u soo qaatay wafdigii dhowaan dalka Somaliland yimid ee ka socday xukuumadda Masar, kaasi oo uu ku tilmaamay mid u socday arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga ah, xaqiiqa ahaana la xidhiidha danaha Masar ku doonayso inay ku yeelato dalalka mandaqada Geeska Afrika ee jaarka la ah Etoobiya. Master Richard Arman oo ka mid ah cilmi baarayaasha sare ee macadka Geopolitical Futures waxa uu wakaaladda wararka ee MENA u sheegay in xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ay qorsheynayso dalab rasmi ah oo saldhigga militari in ay u gudbiso caasimadaha Hargeysa iyo Asmara, welise ay ku guda jiraan xaalad daraasaad iyo hubsiimo ah oo ay xaaladda si weyn u rogrogayaan. Iskudaygooda waxa weeye sidii ay xeebaha Somaliland iyo Eritrea mid ka mid ah saldhig weyn uga samaysan lahaayeen dhammaanba dalalka kulaalaya dalka Itoobiyana ay xidhiidho adag ula samaysan lahaayeen. Waxa ay Masaaridu danaynayaan marin biyoodka Baabulmandabka ee Badda Cas in ay degaan wax kasta oo mashruucaasi ku qaadanayo. Waxaa hubaal ah in ay adkaan doonto in Eritrea oo dhowaan uun ay Etoobiya heshiis kala saxeexdeen aanay ku degdegi doonin in ay saldhig militari deg deg u siiso Qaahira, halka aan sidoo kale loogeyn siyaasadda ay qaadan doonto Somaliland oo ah waddan si xawli leh u soo galaya saaxadda siyaasadeed, doorkiisana ka qaadanaya arrimaha mandaqada, isagoo ka faa'iidaysanaya goobta istaraatiijiga ah ee uu ku yaalo, inkastoo aanu dalkaasi wax aqoonsi ah oo caalami ah ka haysanin dunida, ayuu yidhi khabiir Richard oo la hadlay wakaaladda MENA. Hadalkan ay soo saartay xarunta Geopolitical Futures oo ah waxa uu kusoo beegmayaa maalmo uun kadib markii uu dhowaan dalka yimid wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda waddanka Masar, kaasi oo kulamo magaalada Hargeysa kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil sarsare oo xukuumaddiisa ka tirsan, kulankaasi oo labada dhinac aanay wax faahfaahin ah ka soo saarin.